Jawaab haddana wakiilma tiida naga aamu annagaa ku siiyane sidiyo qolka saaran. Waxa weeye aynu mid u soo noqono. In Allaha yuxibu alxaq. Nimanyow, meel u baahan in la dhayo haddaad milix sii mariso ka warran, siday noqonaysa? Ama guri gubanaya haddaad badrool kusii qabato biyo u baahan. Iminka qolkeen anu aan soo furtay waxbaa inaan ku daweeyo doonaya, inaan inankaa xaqiisa u hiliyo waan doonaya, inaan qoomiyaddan Samaroonna dhibtan haysata inuu Ilaahay ka dulqaado waan doonaynaa, oo ay damiir yeeshaan oo ay dee sidan bal isu dhaamaan, xataa at least 50 nin ama 100 nin intay iska soo saaraan inay Hargeysa intay maadaan Isaaqow naga doobaxa, dee danihiinaad qaran u sheeganaysaane, dee qabiilo isu tegay baynu ahayne, oy madaxtooyada gebigeedaba xidhaan kadinkeeda, iyagana hala wada xidho. Dee ninka raga ninka raga isugba i dhegayso, eeg, nin waxaa la yidhi
Hal qof inayna haysteen
Ninkii ka hor.
Shil ku dhimo nin raggii waa geeyaa, sharafna noolow baa layidhi. Annagu meeshan ma doonayno inaynu
Cashuurtan bixinaynaa ee faraxsanaada, noo faraxsanaada. Cashuurtan ma bixinaynaa anagu, meel dhaqaaqi mayno.
Dee walaal Habi dee walaal, iida hadalka. Anigu niyo waxaan doonayaa nin waxaan ahay samafalaha, waxaan doonayaa inuu meesha natiijo ka soo baxdo, dad badan oo akademiya qolka ka buuxa. Nimayow, tiiqtiiqsi noqon mayso sheekadu. Adduunkuna waa tilkal ayaam yadaawinuha bayna annaas. Waad arkayseen maalin dhaweyd reer Sool wax alla wixii technika Hargeysa taallay baa lagu faaruqiyey, qaylaa taagnayd, soo qabo garaadada Muusaa taagnayd. 8 bilood iyo bar baa dad qaxay, caruura qaxay, la balanbalay, la silcay. 2 saacadoodna Ilaahay uu kusoo gabagabay arrinkii oo dhan. Adeerow gacalaya, adduunka nin kastoo kibir doonaba Ilaahay baa ka goynaya oo ka dambeeya. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Lain shakartum la asiidanakum." Nimcada aad isiiya haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadinaya. Wala in kafartum, waa talaasacaanood ka dhacday, in cadaab rabbii la shadiid. Cadaabta Ilaahay de mayna akhre lagaaga goynayaad moysa, ifkaa lagaaga goynaya. Anigaanu maxaabiistii soo arkay. Xaqiiq waxaa tan iminka ku socota reer Boorame. Nin baa yidhi dulcad waxaana dhigay Xamarna waa lagu dambaysiin. Beri buu isgebiyooday Dacar Ibraahim loodhan jiro, Ciise Muuse ahaba yaabay xabadiya wixii xaggan ka socda. Wuxuu yidhi dulcad waxaana dhigay Xamarna waa lagu dambaysiinay, dib u noqo balaaya afweynaa kusoo diray. Gabay buu berigaa tiriyey. War waxaa dadkaa maanta walaalahaya ee gobta aynankaasi ka dhashay aynu halkan shaashadahan lagaga hadlayaa ni oo wax qiimala maaha. Waxaa habboon inaynu xaqa u hiilino, xaqana ka hadalno, xataa hadday wax seegeen inaynu dhiiri gelino, dulmigana aynu ka hortagno. Cidda dulmiga samaynayna waa la garanaya, waa reer Sheekh Isxaaq la yidhaha weyaan, SNM iyo KSNM iyagaa dhakada ku sita. Bal haddaba ii saarno Yaasiinow, ninka Tuuse la yidhahdo shaashadan hoose ka Tuusow, kolay nin Isaaqaa tahay oo nin baan u jawaabaya Dhulbaanta haddaad aragto.
Ma ihi anigu Isaaq ma ihi. Ninkii reerka halkan aflagaadoonayay baan u jawaabayaa dee.
Adigu maxaad ninkan ku haysataa haddaa Dhulbaantay meesha ka degay?
Dee ninkaasi Dhulmaanta maaha, anaa kule. Ninku wuu caytamayay, maad arkayn? Ree Awdaloo dhan buu caayay.
Adu yaa tahay? Adu yaa tahay?
Anu nin ree Awdalan ahay dee.
Waayo, haddaad reer Awdal tahay xaqaaguun ka hadalo, iska da waxaasoo ninkani waa nin Dhulbaanta ah oo wax iska celiya u buuku lahay, wax ha ka soo qaadin kale. Adigu inankaaga
Wuuna haysan ka jawaabi su'aala ma afadi qabanaysa.
Annagaa naqaaneen maaha aan odhana, dhegeyso.
Waar wuu ku qaraabtaa ninkani.
Waryaa, dee nin weyn baa tee, nin ha ku marnaane. Adu qadiyadaada Awdal State ninka la hadlayaa waa adiga ee qiyaamihii seexdaye. Ninkaagani, inankaagani waxa la yidhi dastuur buu xidhayay, dastuurkiina waa laga codeeyey. Waxa la yidhi maba jiraba ninkani, dastuur uma xidhna. Oo qoladii dee meesha joogtay waxay yidhahdeen uma xidhna. Waaye ninka la xidhay muwaadilka wuxuu xaq u leeyahay 24 saacadood kadib in la soo joojiyo maxkamadda. Lama soo joojin, nacayb baa loo haystaa. Isaaqu waad ogeyd, 22 26 inan baan ka tiriyey qof oo wadacaana oo yidhi xiniyahaan ka saaraynaa, aakhiraha loo diro, wallaahi dhabarkaan ka toogan lahaa, dhafoorkaan ka toogan lahaa. Aduu ninkaad markaad nin Gadabiirsiya tahay, kowga tuusaa kugu qorane, ma qarankaa tahay marka koowaad? Laba, ma Awdal State baa toon Soomaaliya? Bal joog dee af sug dee, afku dhiyo, afku dhiyo, ii joog.
Horta
Aan ninkan u dhameeye bal sugnayo. Ninkan baa shaashadu ka soo caytamaya, waan arkayay. Niyow, yaad adigu ma waxaad tahay soo qarankaa tahay, ma Awdal State baa tahay? Ninkaa xidhanin sababaha uu ku xidhay ee loo xidhayna noo sheeg iyo waxaad ka aaminsantahay.
Okay, warta waan ku salaamayaa Samafalow. Warta waxaan usoo koray ninkii halkaa caytamayey, laakiin haddaad daa inkastuuna dhulmaantahay ninkaasi una baxsaday laba erey dhe baan lahaa, laakiin
Waa ninkan ku mashquulsan balaa idinku. Bal ninkan niyow ninkan ku mashquulsan.
Adaan kugu daayay De waan ku soconaya balukaadii caawa, maxaa kaa qaldaniyo?
Maya, ninkan naga dhigo taada ka hadal.
Inaadeer, adigu waxaad aaminsan tahay ka hadal. Dadkani qofba ra'yigiisu ka hadlayaaye.
Anigu waxaan ahay nin U yarkaadi habiyo walaalo, anigu waxaan ahay nin Awdalistayda, ma aaminsanin fikirka.
SNM ee Hargeysa ee mataqaanaa dulmiga mataqaanaa ku samaysan. Maxamed Abiib bay noqotay. Maxamed Abiib wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, gaar ahaan waxaa laga soo doortaa Ruqi. Hadalkayga si fiican u dhuuxa. Maxamed Abiib wuxuu ku xidhay imiga dulmi, right? Maxamed Abiib markii u dambeysay uu Awdal ee Boorama yimiday, dad aad u fara badan way taageersanayeen.
Markaa SNM baan aaminsanay mise Somaliland? Waxaan la yaabanahay reer doqontaan.
Waa balu yar kaadi dee, balu kaadi.
Waxaan ahay SNM Somaliland ma aaminsanay de SNM de hooyada ma qabtee.
Waan SNM baan wasnaa. hooyadaadii Dhilada ahayd wasnagaamus.
Yaasiin, naga daa. Yaasi, walaa naga daa ilaali. SNM waa laga xanaaqaya illa waad ogtahay. Reer Boorama SNM ma maqli karaan.
SNM annaga noo sheegin.
Somaliland ka hadlo, SNM iska day maceeba.
Waar khaniis baa tahay adigu, goormaad aabba yeelatay?
Yaasi, naga daa ilaali dee, ilaa waad ogtahay waxaan ninkan lagu xidhay baaba khalad oo SNM abe. SNM buu diiday kiiskana SNM soo ka furan.
Kaniisada hooyadii ku abtirsadaan ogaay goormuu aabba yeeshay. Waana dhegeyso.
Waryaaha, waryaa, qacaba ka yeedhay ummadii wallah. SNM baa ka fogaada waa laga
Naga deg, naga deg, hooyo caayaabay, naga deg. War waxaan bilaa akhlaaqda afkuriyow soo dhowo adigu.
Horta aad baan nii salaamaya, ilmaadare, aad baan nii salaamayaa.
Bal waxaase dhegeysanaysaa ceeb.
Yaasiinow, idaa idaa.
Bal Yaasiino, aad ku xigta afkuriyow daa. Haye walaal, soo dhowow. Adigu ma qarankaa tahay mise? Haye.
Samaroona oo ree Awdala.
Haye.
Fikirkayga haddaan ka dhiibto de kolley.
Ma Awdal State baa tahay mise reer Awdal?
Anu ree Awdalana, Awdal State.
Waaye, ku soco.
Fikirkayga haddaan ka dhiibto arrinta xildhibaanku ku xidhan yahay, horta waxa weeye anu waxaan leeyahay de fikriyan waxaan aaminsanahay SNM anagu ma nihin, mana jeclin, mana nihin. Su-aasha uu ku saxsan yahay. Qofku wuxuu yahay inuu waxa weeye de ku suntanaadaana waa muhiim. Waa qodobka labaadee marka la leeyahay Somaliland waynu wada waxa weeye waa qaran oo waynu wada leenahay oo waxa weeye Samaroon iyo reer Sheekh Saaq bay wada leeyihiin. Dee waddad isku tiirsan marka hore haayeen oo fikir iyo mabda waxa weeye aaminsan, laakiin maanta waxaa caddaatay in ay reer Sheekh Saaqun leeyihiin Somaliland annagaa iska leh, SNM-na annagaa iska leh. Marka SNM iyagaa iskale, cid uma diidano, laakiin muhiimadda qasab dee qofku maaha in la idhahdo qasab anu nagula lahaw. SNM annagaa le, laakiin adiguna waxa weeye dee waxa weeye nala lahaw. Qasab ma shaqeeyo adduunka, wax qasab la idhaha ma shaqeeyo. Qofkuna dee waxa weeye dee xor buu yahay oo qof freedom ah oo xorriyaddiisa leh. Marka waxa weeye arrinta xildhibaanka haddaan ka hadlo, laba qodob baan ka hadlayaa. Arrinta xildhibaanku haddaan ka hadlo, dee waxa weeye qalad buu ku xidhan yahay. Waa xildhibaan xasaanad leh, meel laga soo doortay, shacabkiisa wata, xasaanadiisa wata, waxa weeye dee Somalilander ah oo waxa weeye Somaliland jacaylkeeda iyo dhisitaankeeda iyo qarannimadeeda dee waxa weeye dee xildhibaan looga dambeeye weeye. Laakiin maanta markay xukuumad qabsatay, maanta markuu waxa weeye de waxa weeye de Muuse qabsaday, de xukuumad qabsatay, xukuumaddii ha tidhi dee waxa weeye waa haddii aad hadashaba waan ku xidhayaa.
Adiga afkuriyow, adiga afkuriyow, adiga afkuriyow, ii kala saar. Masaajin baa ku adeera, madaxweyne Saylici baa ku adeera, makiiraa xaarku ka buuxa ee afayeenka ahaa baa ku adeera? Afkaagani mar baa tiri Khaatumo Awdal State baanay, intii ka dambaysay qaranka Somaliland unyoonyoonyaabaa kaa soo yeedhayse. Adigu macnahaa bal iscaddee. Ila nin reer Awdali maanta, nin reer Awdali dhiig haddii saamidi loo mariyo dhiig ka iman maayo, qaran iyo marana ma soo hadal qaado.
Kuu sheego.
Adigu ma yaa ku seed tahay adigu imka?
Horta annagu Samaroo Siciid haddaan nahay oo waxa weeye ree Awdal nahay, waxaan kuu sheegayaa qaranka Somaliland hadday calan tahay iyo hadday dhisitaan tahay iyo hadday nidaam tahayba, annaga halkan soo dhignay oo halkaa keennay, bartaa keennay maanta. Laakiin markay faan noqotay, ay reer noqotay, ee waxa weeye de annagaa le iyo faan noqotay, de waan iskaga dhex baxaynaa. Hal mabda oo
Waanu ka dhex baxaynaa, waanu ka dhex baxaynaa mise waad ka baxdeen ba imika?
Waan ka dhex baxnay. Steve saasaanu kaga
Wanibaad hadalkaagu waaye. Waxaan siinayaa ninkan igu qor maya, Yaasiin baan siinayaa, kadibna Jamaal. Yaasiinow. Ee dagaalantay waxay ku dagaalamayeen Somali National Movement, ururka wadaniga dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaalinimay doonayeen. Ee sanamtan dambe 91kii afduubtay meeshee labada nin ee iminka waddanka haystaa ka mid yihiin, Muuse Biixiyeyna Kaahina.
Way kala jareen Soomaalidii, way kala gooyeen oo soo waxay ka dhigeen meel iyagu ay leeyihiin. Maantana SNM meel ay leeyihiin bay ka dhigeen, oo wakaa inankaasi ku dulman magacii ee uu af buuxa yidhi odaygaa Kaahin, ninkaan SNM aaminsanayn ka qadayn maayo Isaaq dhexdiisa. Ereyga SNM marka lasoo qaado maaha khalad kale looma jeedo, waxaa loo jeedaa SNM Isaaq baa iskale. Isaaq ninka aan kabaha u qaadayna ku noolaan maayo mandaqadan weeye. Inanka yarina wuu diiday, waana taa godka uu galay ee uu koomada ugu jiro. Reerkii uu ka dhashayna waa kuwaa kule annagu qalin baanu sidanaa iyo jaamacadda Camuud oo sidii Dhulbahanta dagaalami kari mayna gacmaha isa saartay. Adigu SNM dee kiiskaa haysta oo waa kiiska uu ninkani u xidhan yahay. Maxaa diidantahay bal Yaasiino adigu?
Waay, war horta inaad roob salaamay. Anigu waxaan diidanahay mataqaanaa dadkan aad u hiilinayso ee aan kacayn baan diidanahay in lala hadlaba, energy in lagu bixiyo waxaan waaba iska simple wey. Wallaahi anigu kuwan inaad u hadasho iska daa, awdashan iyo qurunkan iyo fadarahan iska daa inaan
Inaan cayda joojiyo daada waa qoomiyada. Shaashadeeda waa la duubayaa, annaha igu dulcay.
Laakiin cay meesha ha keenin.
Maya, amu anaa la hadlay, aamusa, soco.
Mid kalena kugu daraya inaad arkayo, mid kalean kugu darayaa, SNM waa Somali National Movement wey, ma aha Somaliland maaha. Ninka dee ninkii dulmiga diiday caynaya isagaaban Soomaali ahaynoo midgaana. Markaa kuwan jilicsanna ee wada oynaya ee meeshan dee cashuurta bixinaya, wanaa cashuurta iska bixi, buuqa inaga daayay. Anigu waxaan leeyahay meeshan waxaa ka taliya waa Isaaqlaan weeye. Niyo calanka soo qaata, haddaad soo qaadan weydeen dee guryahan idinku soo gelaya. Kaasoo simple weye wallah, wax kale ma tiidin. Meeshan annaga ka talina, Isaaq baa leh. Annaga haddaad igu daba weliba aniga Yaasin ahaanbe, wallah haddaad Isaaq biyuur aad ku daba faylay waad bahdilantahay. Niyo madaxweynea lagu ogolay, meel baa waxbaa laga ogolay, waxbaa laguma qiimeeyo, urur baad lahayn, xisbi baad lahayn, nasiib daro qabiil baa laan dheereynaya meeshan iskaga raaxaysanaya.
Ururkiina waa laga qaaday be, ururkii soobtii laga qaaday.
Sugday, war anugu Soomaaliya oo dhan baan awoodda ka qaaday haddaan Isaaq ahay. Waxaan samaystay madowgiina calan yaraan samaystay oo lacag yar baan gataaba, anigaaba lacag samaysta. War yaa lacagteeda cashuurteeda bixiyo ma idhaha, lacagteedaa la isticmaalaa. Isaaqna waanahay, qabiil baan ahay niyo qof kale heerkaa gaadhaniyo laan dheeraanahay ni qofkan igu soo daba faylaydna. War wallaahi berri haddaad codayn weydo Cabdiraxmaan Ciro ama Muuse ama kii kale muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabade, haa, saddexdii dee Isaaq ahaa dhex fadhiiso.
Baabullah baa halkan meeraysanaya, bal aan soo qabto Baabullah. War Baabullah, ma hadal baa ku haya? Sodigii meeshan yimee ka hadlay.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Dee Wuu hadlay mar hore, u hadlo, wuu cararay, haddana ma sugayo, wuu cararaya mar walba intuu kelmad yidhaahdo buu cararaya.
Anaa sii caynaya markaas, sii caynaya markaa cararay dee.
Intuu kelmad yidhaahdo hadalka ma sugaya, inankan wuu dulman yahay, waxbuu intuu yidhaahdo wuu cararaya. Dulmi miyaa la doonayaa? Dee Garxajis baa kuraasi doonaya iminkee muu Ciro intuu booqdo mudaharaad sameeyo, ilaan xisbigaasuu ka soo baxay ninkii.
Cirmiyaanahay ka calanka buluuga watay la dhahay, calan buluug wataaba, acuudu billaah.
War calanka nin waaye. Markaa maxaad ku soo gabagabaynaysaa bal iminka markaa Yaasiino, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynaya Gudabiirsiyo Isaaq hoos fadhiista, buuq badan iska daaya, meel kale ma aadi kartaan, Awdalna ma shaqaynayso, samafalna ha daalinina, anigana hay daalinina, wallaahi dadka kale hartina ha daal, Daaroodna Hawiyena hada weligin. Gudabiirsiyo Isaaq iska hoos fadhiista, meeshaanu galno soo gala, haddaanu Yuhuudda aadnana soo raaca, haddaanu ku biirno calanka buluugana soo raaca, waxba laydinma weydiinayo. Gudabiirsiyo iska kaayso dabagala, sharaf iyo karaamidna ma lihidna, qurin iyo qurinka low.
Ma maqlaysaa?
Dee naga daa
Hanacaynte siilkii hooyadaa wase hanacayn.
Way damqanaya.
Inaan kugu Doofayliya in kale aad sugaysaa, ma fahantay?
Maya, maya, yabiyey. Yabiyey.
Inaan kugu doofayliya in kale baad sugaysaa, anaa kugu idhi oo kula saaran meesha nacallaa waxaa tahay ku yaaliya dhaladii ku dhashaybe.
Jawaabaye.
Walaal, qolkayga la iskuma dhexaayi karay, naga joojiya. Waan la hadlay, anaa qabtay. Waxaan siinayaa Jamaal. Sug, sug.
Siyaasadaysan baan ugu
Maya, maya, af gurow, qofkan hadlaya halkuu ku jiraa?
Iyo
War Waar maya, Afguriyo joog, waashe nin baan hadalba oo weliba aan qarankii u malaynaya, waa kan calaamadiista Jamaal baa ugu qorano.
Siinaya Yaasiin baa laba su'aalo siinaya.
Maya, hasiina naga daa, annagaa la hadaleeda Yaasiin. Waxaanuu Yaasiin ka hadlaya calool maaha, wuu idin dardar gelinaya oo annagaa qalbigiisa ninka naqaananiyo 100 jeerna uu idin dhinto, qolkiisu xataa kaga hadlaa, yidhahdaa wallaahi dulmi baa lagu hayaa dadkan, waa geesiga. Annagu waxaan wada ninkan wada duulinaynay qadiyadii Khaatumo State. Waa ibna xalaal ninkani, kelmadii laba hadduu idin yidhi ku qaata, anaa og, wuxuu leeyahay ka kacaniyo.
Waaye samafalo ma ninka
Afguriyo joog, joog Afguriyo. Afguriyo joogniyo, ay naga joog, marka dambe aan ku siin doonaa. War Jamaal, ninkan ay ugu qorantoo soo dhawow bal. Jamaal, ninkan ay ugu qorantoo ma noqosha?
ها waan salaam, asalaamu calaykum. Horta aad baan idin salaamay, salaamantiin horta.
Waanu kaa qaadnay. Ninkaasi muxuu ku xidhan yahay ayaa lagala hadlayaa. Dulmi ninkani ma dulmi buu ku xidhayay mise xaq buu ku xidhan yahay?
Ninkaasi horta arrinka meesha ka socda, ninkaasi wuxuu ku jiraa system la yidhaha Somaliland. Meesha la yidhaha Somaliland qabiil maaha, waa qaran. Idinkana waxaad yara moodaa in mentalitygiinu aad u hooseeyo oo aad meelo hoose ka fikiraysaan. Iminka qaybtaa Samaroon aad kicinayseen, ujeeddada meesha waxay daarnayd inaynu Samaroonta kicinno oo aynu Somaliland ku dirno Somaliland, laakiin
Warniyo waxa nagu mashquuline, haddaad leedahay qaran weeye, qarankii muxuu ninkan ku xidhay? Ii qodobee bal aan ku dhegaysanay. War Jamaal, dhegaysta, muxuu ku xidhay?
Dahay, aan ku jawaabay jawaabtii haddaan sugi karin, saaxib.
Maya, meel kale hay marin, nowhere no, hadda waqinin oo kolba meel ha ku boodin oo qolkan waxaad u furteen baba yaa kuu dirtay, waxaanu ka hadlaynaa.
Anigu kuma sheegin. Freedom of speech horta ogolow, su-aashii waan ka jawaabaya.
Walaali maqal, walaali maqal,
System buu ku jiraa ninkani. Aan ku jawaabay, dhegeysan saaxib.
Aan ismaqallo, ku koobnow topigaan ka hadlayno oo ah, walaalow Jamaalow, waanu ku soo qabannay. Waxaad sheegtay ninkan inuu qaran u xidheeyey, qaran iyo jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo. Jamhuuriyaddan iyo qarankani ninkan qodobada uu ku xidhay baanu kaa doonaynaa ee lagu qabtay, uu gacanta ku hayay, ee lagu qabtay, ee lagu soo xidhay, inaad dadka u sheegto.
Waaye, haddaba aan ku warramo. Systemkan Somaliland la yidhaahdo, qof kasta oo ku jira wuxuu sameeyaa wax la yidhaha equal treatment. Dad badan oo Isaaqa ayaa lagu xidhay systemka Somaliland. Wuxuu ka mid yahay ninka la yidhaha ina Abiib, systemka Somaliland ayuu ka mid yahay, waana weliba dadka aad iyo aad ugu caanamaalay systemka Somaliland, waa dadka dhisay systemka Somaliland. Meesha Samaroon waxay ka mid tahay dadka ugu classka sarreeya ama eliteka waxay la odhan jiray Soomaalida. Waa dad aad wax u barta. Nin kasta saddex diblooba ayuu xagga hoose ku haystaa, halka dadka qaar xabad bistoolada iyo laba aakeeya ay ku sitaan iyagoon quraacan.
Ninkan maxaa lagu haystaa? Waa balniyow, ninkan aan isfahmi lahanay, af Soomaaliga isku fahmi lahanay.
Sheegaya kuna kuu sheegay de, waxa lagu haystaa wax la yidhaahdo in subversive maaragtay activity baa lagu haystaa. Waa kii lagu qabtay Cadde Guda lagu xidhay, waa kii lagu xidhay Buur Madow, waa kii lagu xidhay nin kastoo Isaaq oo systemka ka mid ahaa.